Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa kala qayb galay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Gacmo Dheere dhirayn lagu sameeyey dugsigaasi. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland, mudane Cabdixakiin Siciid Bustaale, ayaa faahfaahin ka bixiyey dugsiga Gacmo Dheere iyo taariikhda uu ku leeyahay waxbarashadiisa, waxaana uu bogaadiyey dadaalka ay sameeyeen maamulka iyo macalimiinta dugsiga Gacmo Dheere oo uu ku ammaanay dhirbeeristan ay wadaan.
Runtii farxad weyn bay ii tahay. Dugsigan maanta aan joogaa waa dugsigaan ka bilaabay sida wax loo qoro, waxna loo akhriyo. Geedka halkaa idinka muuqda xagga dambe ku yaalla sogsoga ah waa geeduu nagu ooli jirtay samuurad. Macallimiintu geedkaasay wax nagu soo bilaabeen. Meeshanina waxay ahayd meel wada dunsan, galaasyadan mid jiingadu saarnayd muu jirin, kuraas may jirin, iskuulka gebigiisuna wuu miinaysnaa. Waxaad dareemi karaysaa runtii taariikhdaasi inay tahay taariikh ay Somaliland leedahay, inay tahay taariikh ay waxbarashada dalku soo martay. Waxaa nasiib u yeeshay inaan maantana goobjoog u ahaado idinkoo aada u qurux badan, dirays fiican xidhan, galaasyadiinna iyo imkaaniyaadkii dugsinimada idiin dhammaystiran tahay, buugaagtii waxbarashada haysta, macallimiintiina xilligaa idiin joogaan. Waxa weeye wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan u hambalyaynayaa runtii dadaalka aad ku jirtaan. Waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta idiin shaqaynaya ee arday walba doonaya inuu gaadhsiiyo halkii uu doonayey. Ardayda halkan joogta, arday walba waxaa iga muuqda dadaal iyo feejignaan iyo diyaargarow. Maxaad u soo diyaargarowdeen? Inaanu wax baranno. Insha Allah waad baranaysaan. Wasaaradduna waxay qayb ka qaadanaysaa inaad wax barataan. Qof waliba wuxuu doonayaa inuu mustaqbal yeesho.
Maamulaha guud ee dugsiga Gacmo Dheere ayaa ugu horreyn sharaxay dadaalka iyo dardarta ay ka wadaan dugsigaasi, waxaana uu sheegay inay wajahayaan oo ay inba qaadayaan qorshayaal horumarineed oo ay ku dhiraynayaan islamarkaana bilicda kor ugu qaadayaan dugsigaasi.
Maanta halkan waxaynu u taagannahay inaynu iskuulkeenii dhirayno oo uu noqdo iskuul cagaaran oo qurux badan oo indhaha soo jiita marka la soo galo. Waxaynu ka raysan doonnaa bacaadkan, waxaynu beeri doonnaa dhirtay waxay iskugu jirtaa, aynu ku beeri doonnaa meesha dhirtii la hadhsanayey, ubaxyadii falaawarka ahaa quruxda lahaa indhaha soo jiidanayey. Dhammaan dhirtu intaasay iskugu jirtaa. Insha Allahu maanta waxaa inoo sharaf ah in wasiir ku-xigeenkii waxbarashada Cabdixakiin Siciid Muuse uu maanta inagala soo qayb galay inaynu iskuulkeeni inagoo dhiraynaynaa oo maanta u diyaara inaynu dhirayno. Cabdixakiin wuxuu ka mid yahay wasiirku waa ardaydii ka baxday iskuulkan Mujaahid Maxamed Xasan Aadan Gacmadheer. Ardayda qaaliga, waxaa laydinka doonayaa maanta inaad iskuulka magac aad kaga tagtaanoo beri ka maalin maanta dhirtaa la beerayo, beri toolo adigoo waalida ama meel kala gaadho heer gaadhay sida wasiirka oo kale wasiir noqday, inaad soo boqotaan dhirta maanta la beerayo oo baxday. Waxaa laynaga doonayaa inaynu dhirta beernoon maaha. Dhirtu maxay u baahantay? Geedki muxuu u baahan yahay? Geedku wuxuu u baahan yahay in la ilaaliyo, soo maaha? Dhammaan ardayda waxaa la doonayaa fasal kastaaba dhirta ku hor beeran ama ubax ha ahaado ama geedkii la hadhsanayay in arday waloo fasalkaa ka midi inay ardaydaasi ilaaliso intay dhirtaasi baxayso.
Waxaa isaguna madashan ka hadlay maamula ku-xigeenka dugsigaasi iyo xubin ku hadlaysay afka waalidiinta.
Inaynu ugu hor noqonno iskuullada kuwa ugu bilicda quruxda badan leh ee bilicdoodu ay aada u soo baxdo. Horta taasi waa innaga waajibaadina saaran, inaynu dhirta ilaalino, inaynu beerno, inaynu biyeyno. Miduun baynu wasiirka ka codsanaynaa maanta oo halkan ina hor taagan yahay aynu ogeysiinaynaa, waayo iskuulku waa bilaabiyo, waayo bilaabiyana dhirtuma baxdo. Ardayda intaa kumanaan iminka intaa kunka arday ee jooga iskuulka biyay u wareegaan, biyay u meeraystaan, waayo shan foosta ayaa la shubaa, shan foostana ardaydii iyo dhirtii ma wada waraabin karo. Marka waxaynu u sheegaynaa wasiirka inuu intaa inaga caawiyo, insha Allah bilbilaahi kariin. Waxaan idinku ogahay anigu duco iyo inaad macallinka ilaashataan ood maxay ahayd maamulaha ilaalisaan, berri ka maalin baa maamulo noqonaysaa.